Alxamdu lilah wاhanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 67 ee ka mida suuratu lmaa'ida. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha arasuulu, rasuulkii ummadda loo dirayow, waa Nebi Maxamed, balliq, waxaad gaadhsiisaa dadka, maa unsila ilayka, wixii lagaaga soo dejiyey, min rabbika, Ilaahaaga xaggiisa, diinta lagaaga soo dejiye dadka gaadhsii. Wain lam tafcal, haddii aanad sidaa samayninna, famaa ballaqta, maad gaadhsiinin dadka, risaalatahu, fariintii iyo ammaanadii Alleh, waajibkii maad gudan. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baana kaa ilaalinaya oo kaa dhowraya dadku inay wax ku yeelaan. Ina Allaha laa yahdi, Ilaahay ma jiheeyo, ma hanuuniyo, alqowma alkaafiriin, qolyaha gaalada ah. Qul, waxaad tidhaa, rasuul Allow, yaa ahla alkitaab, kuwii kitaabka la siiyeyow, waa Yuhuuddii iyo kiristankii, lastum, ma tihidin, calaa shayin, wax diina ma haysataan, xataa tuqiimuu, jeeroo hirgelisaan oo ku dhaqantaan, altawraata waalinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Altawraat, kitaabkii Towraad jeeroo ku dhaqantaan, walinjiila, iyo kitaabkii Injiil, waa labadii nebi, Nebi Ciise iyo Nebi Muuse, labadii lagu soo dejiyey, iyo wamaa kitaab shaygii unsila lagu soo dejiyey ilaykum idinka min rabbikum, Ilaahayna xaggiisa laydinkaga soo dejiye, idinba laydinku talagalay qur'aankana. Walayaziidanna, wuxuu u kordhin doonaa, kaiira minhum, in badanoo iyaga ka mid ah, maa unsila ilayka min rabbik, qur'aankan Ilaahaaga xaggiisa lagaaga soo dejiyey, duqyaanan, xadgudub, wa kufran, iyo gaalnimo. Falaa ta'sa, ha u murugoonin, rasuul Allow, cala alqowmi alkaafiriin, qolyaha gaaladaa waxba ha u murugoonin. Ina aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, waaladiina haaduu, iyo kuwii yuhuudoobay, waasaabi'uuna, iyo kooxda magacaa la yidhaahdee ka goosatay kiristanka, waannasaara, iyo kuwa gaalada iyaguna kiristanka ah, man aamana billaah, intaaba isku daro, cidda Ilaahay rumaysa, walyowmi alaakhir, aakhirana rumaysa, wa camila saalixan, camal fiicanna fala, falaa khawfun calayhim, cabsii dushooda may ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Laqad akhadnaa, dhabnimo waanu qaadnay buu Ilahay, miihaaqa bani Israa'iil, reer Banu Israa'iil ballantoodii baanu qaadnoon iyaga ka qaadnay. Wa arsalnaa ilayhim rusulan, rasuullana waa u soo dirnay. Kullamaa jaa'ahum rasuul, mar kasta oo uu rasuulula yimaado, bimaa waxyi iyo diin, laa tahwaa anfusuhum, nafahoodu aanay rabin oonay jeclayn, fariiqan qayb kadabuu, way beeniyeen, wa fariiqan qaybna rasuulladaa yaqtuluuna, way dilayaan. Dhaqankoodaba waa caynkaa. Innagoo ku dhex jirnaa aayadihii ka warramayay reer Banu Israa'iil iyo qoladaa nasaarada, ummadaha horteen kitaabada la siiyey, iyo dhaliila wixii ay lahayn iyo wixii la gudbanaa oo aanay yeelin, iyo wuxuu Ilaahay kuwaani, inagoo ku dhex jirnaa ayaa Ilaahay wuxuu soo dhexgeliyey aayaddan oo uu ugu baaqaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam, baaq si toosa ugu socda. Nebiga waxaa loogu yeedho, loogu baaqay, dadkani waxay doonayaan ha ahaadeen, waxaasoo ceeba ha lahaadeen, hidaayada Ilaahay baa iska leh. Adigana waajib baa ku saaran, iyagana waajib baa ku saaran, ayaa saaran. Waajibkaaga guda adugu oo iyaga iyo ummadda kale oo dhanba gaadhsii. Oo ummaddu laba qaybood bay u qaybsamaanaa: ummatu dacwa wa ummatu lijaaba. Ummadi waa ummatu dacwa, waa ummadda loo baaqayo, waa dadkan caalamka jooga o dhan. Ummadina waa ummatulijaaba, waa ummaddii nebiga soo ajiibtee soo raacday calayhi salaatu wasalaam ee rumeeye, islaamay. Marka intaba waa rasuul caalamiyo rasuul buu yihi, doorkaaga qaada. Marka sidaa daraaddeed ayaa wuxuu lahaa Moxamed ibnu Shihaab Azuhri, min aclami taabiciin la idhaa, ragga ugu cilmi badnaa taabiciinta: min Allaahi arisaala wa cala arasuuli albalaaq wa calayna atasliim. Ilaahay bay ka timi risaaladu, oo Ilaahay baa soo dejiyey waxyigan iyo diintan si dadku ay u badbaadaan, danahoodana ay u gartaan. Wa cala arasuuli albalaaq, rasuulkana waxaa Ilaahay uu saaray inuu dadka diinta gaadhsiiyo, doorkiisa qaato. Wa calayna tasliim, innagana waxaynala gudban inaynu hoggaansanno aynu idhaahno: Ilaahayow, aqbalay wixii aad noogu soo dhiibtay Rasuulka samicnaa wa adacnaa, arrimuhu saasay kala yihiin. Markaa doorkaaga qaadaa la leeyahy. Dadku kii islaamaya iyo kii hallaabayaba dee Ilaahay baa ogsoon. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam amarkan wuxuu ugu hoggaansamay sidii ugu quruxda iyo qiimaha badnayd. 120,000 oo asxaabi in ku dhow iyadoy taagan yihiin shirweynihii xajka ee uu nebigu ku soo gebagabeeyey calayhi salaatu wasalaam camalkii uu waday, xajatulwadaac, ayuu ummadda la hadlo. Waxau ihi: "Alaa hal ballaqtu?" War Ilaahay wuu ikiin weydiin doonaaye, maxay idin odhan doonta? Markaase iyaguna ka markhaati kaceen, waxay: "Qad ballaqta wa adayta wa nasaxta." Waajibkaagii waad gudato, waad nala taliso, waad noo danaysa. Waa kii farta kor fiiqee lahaa: "Allaahuma hal ballaqtu, allaahuma fashad." Ilaahay waa kuwaa ii markhaati kacay oo ka saxeexaye, Ilaahw markhaati ka ahow markhaatigooda, Ilaahw markhaati ka ahow. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik. Way ka markhaati kaceen. Caaisha waxay leedahay, waa fahmo badnayd oo xaaskii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, haddii Nebi Maxamed uu qarin lahaa wax, wuxuu qarin lahaa Qur'aanka waxyaabaha isaga sida tooska ah ugu saabsanaa ee shakhsiyaddiisa iyo qoyskiisa taabanaya oo markaa arrimihiisa gaarka ah ka hadlayay ayuu qarin lahaa. Taana ma qarinine, sida Suuratu Laxzaab iyo Suuratu Taxriim iyo ay ka warramayaan arrimaha isaga iyo qoyskiisa maaragtay ka warramaya, ay cadcadaynayaane aanu nebigu waxba qarinin. Waxaasoo dhan waxay markhaati ka yihin wixii Ilaahay usoo dhibay inaanu waxba qarin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waida sara nabiyu ilaa bacdi aswaajihi xadiiثa falama naba'at bihi waadharahu allahu calayhi carafa bacdahu waacrada can bacd, falama naba'aha bihi qaalat: "Man anba'aka haada?" Qaala: "Naba'anii alcaliimu alkhabiir." Nebigu markii uu caynkaa yidhi, qaala: "Naba'anii alcaliimu alkhabiir." Soo saa ma ahayn aayaddu? Waktigii ka waran Nebi Maxamedow, nebigu xaaskiisa uu caynkaa ku yidhi, ee iyaduna tii kale ay sii gaadhsiisay warkii, ee tii kale warkii ka soo wareegu iyada soo gaadhay, ee uu tii kale weyduuriyaa kuu sheegay, ee iyaduna ay tidhi caynkan iyo caynkan, Ilaahay baa ii sheegay. Arrimahaasoo dhan waa arrimo daakhiliya oo xasaasiyo. Nebigu hadduu wax qarinayo kuwaasuu qarin lahaa. Mar haddii aanu waxyaabaha qarinin, inuu ku dhaqmay aayadda ayaa cad nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale waxaa soo baxay fikradahan shiicadu had iyo jeer ay faafiyaane ah aalubeytka waxaa jira cilmi ay hayaan oo aan cid kale ogeyn. Intii asxaabtuba noolaayeen ayaa ku tidhi kuteentaasi wuu yidhi baa la yidhi daasiba ay soo baxdayba. Marka Cali bnu Abi Aalib buu ninu yimidoo wuxuu ihi: "Wax nebigu uu gaar idinkaga dhigay aalubeytka haddaa xigtadiisa tihiin miyuu jiraa oo cilmi ahoonu cid kale u sheegay?" Ilaan halkudhigyadooda iska beentaa waxaa ka mid a: "Ana madiinatu lcilmi wa Caliyun baabuha." Anigu magaalada cilmigaan ahay, albaabkeeduna waa Cali. Xadiis bay ku sheegeen shiicadu waxyaabaha noocaas oo kale ah. Aniga magaalada cilmigu waa aniga, albaabka laga galaana ee cilmigaa laga daldalan karaana waa Caliy bna Abi Aalib, dadkii kaleba cilmi ma helin wey khuraafaadkaas. Marka Cali baa ka jawaabo, uu dhaartay, aad buu u dhaartay. Dabeetana wuxuu hi: "Wuxuu Nebi Maxamed nagu gooni yeelay ma jiro ilaa wax Ilaahay fahamahoo qofka uu siiyeyoo dee Qur-aanka uu kala baxa mooyaane. Way dhici kartaa waxyaaba anigu aan Qur-aanka ka fahmay, laakiin wuxuu rasuulku nagu gaar yeelay ma jiro. Haddii uu wuxuun igu gaar yeelayna waa waxa xaashidan ku qoran ee ku faylgaraysnaa seefta galkeeda halkaa ku jiray. Xaashiduna waa magahaya oo waxyaaba la iska wada ogyahayba." Sidaasaa markaa asxaabtuna ridwaanullaahi calayhim uga markhaati kaceen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayka min rabbik wain lam tafcal famaa ballagta risaalata. Haddaad amarkaa u hogaansami weydana, ammaanadii iyo risaaladii iyo fariintii dadka maad gaadhsiin. Wuu gaadhsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wallahu yacsimuka min annaas. Bushaaradaana Ilaahay wuu siiyey. Cidnaba ha ka baqi, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinayo, gacan bani aadam kuma dhimanaysa. Kalsoonidaasuu qaatayna nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo dee hadalka Ilahay wuu ku qanacsan yihi. Intii aanay soo degin aayaddan ku sugan Suuratu Lmaa'ida ee iminka aynu marayno ee 67, waa la ilaalin jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gaar buu lahaa. Habeen habeenada ka mida, taariikhda hijrigu markay ahayd sanadii labaad, sanadku Caaisho guursaday, waxay leedahay: isagoo gurigayga jooga Ayaa wuxuu ihi: caawa waxaan jeclaan lahaa nin ilaaliyo asxaabtayda ka mid ah. Macnaha Yuhuudda khatartooda iyo shirqoolkooda laga yaabaa inuu nebigu ka yara walaacay, oo magaaladana aad bay ugu badnaayeen, hub iyo dhaqaalena way ku haysteen, in badanna dilkiisa way doonayeen. Dabeetana sanqarh buu maqlay nebigu, qof hub iyo seef iyo waxsitoo sanqarhaya, waa kuma? Markaasuu uhi: waa Sacdu bnu Maalik. Sacdu bnu Maalik waa Sacdu bnu Abi Waqaas. Markaasuu yihi: maxaad u timid? Oo inaan ku ilaaliyo ayaanu imid buuri. Markaasuu nebigu seexday ilaa uu khuuriyey, ayay leedahay Caaisha. Markaa aayaadkana wakhti dambe soo degay, dadkii uu nebigu la hadlay ilaalinayo wuxuu yidhi: Ilaahay baa ilaaliye, maanta laga bilaabo iska kala taga. Sidaa daraaddeed dagaalka markay asxaabtu la jabo ama ay yaacaan, isagu xagga cadowguu sii carari jiray. Ninka ragii wuxuu ahaa un ninka sida taangiga dabagale ku gabadaa, ila isagu kalsoonidaasuu qabaayo wuu dhex qaadayaa, waxba ma yeeli karaa. Ina Allaha laa yahdi alqowma alkaafiriin. Guuldarrada ku dhacdee waxay noqotay inaanu Ilaahay hanuuninaynin qof gaala, isagaa gaalnimada doortay. Marka ama ha hanuunan ama ya hanuunine, adigu hawshaada wado. Kuwii ahlu kitaabkaaba haddaba Ilaah u yeedhay, Nebi Maxamed loo diray calayhi salaatu wasalaam, ee dadka loo diray ka mid ahaa. Markaasaa Ilaahay waxau ihi: kuwii ahlu kitaabkaa waxaad ku tidhaahdaa: lastum calaa shayin, ay lastum calaa diinin, wax diin iyo kitaaba midna ma haysataan oo laydin tixgelinayo ilaa ku camal fashaan kutubtii hore iyo kan. Jeeroo kitaabku idin xukumo, diin Ilaahay uu idin ictiraafsan yaho o idin tixgelinayaa ma jiro. Diintu Ilaahay ogoliyuu ictiraafsan yahay waa wax xaggiisa ka yimi. Wixii kale cid kastaaba ha sheegtee ma rumaysna Ilaahay, ma aqbalaya macnaha. Tiiba haddana Ilaahay ku celiyo kutubta la keenee Towraad leh ee Injiil leh ee Qur'aankan lihi intooda badan wuxuu u kordhinayaa un duqyaanan wa kufraa. Markay kan ka gaaloobaa dembi bay kororsadeen, markay kan ka gaaloobaa dembi baa u kordhay, ilaa dunuubtoodii ay isdul baxday oo ay gaadhay meel weyn. Kuwaas waa dad xune, ha ka murugoonin. Adigu laxajeclaad ummadda ka qabtaa, waxba ha ka murugooninka ah. Waa dad tegey oo aan toobad keenayn. Waxaa Ilaahay uu ku caddeeyay aayadda 69, Ilaahay addoomuhu waxay ku kala xigi karaanuun sida ay u fuliyaan wuxuu ka doonayo, oo caqiido wanaagsan leh, oo cibaado wanaagsan leh, oo cabsi wanaagsan leh. Haday Ilaahay si fiican u rumeeyaan, si fiican u caabudaan, si fiican uga cabsadaan, way ku dhowaanayaan. Haddii intaa laga waano, way ka durkayaan. Qoladay doonayaan ha ahaadaan, wakhtigay doonayaanna ha joogaan. Addoommaha iyo Ilaahay abtirsiime iyo helnima kama dhaxayso. Sidaa daraaddeed baa kooxihii meesha ku noolaay oo dhan buu Ilaahay magacoodii tiriyey. Intaasoo qolo oo qolo weliba diin haysato, dadka diin wanaagsan oo saxan la yimaada ee Ilaahay rumeeye, aakhiro rumeeye, camal fiican la yimaada, kuwaasun baan aniga ii tirsan oon cabsidii iyo murugada ka ilaalinayaabaa Ilaahay wy. Marka intiinan magacyada kala sheeganayow, ku soo urura rumayntii saxda ahayd iyo camalkii wanaagsanaa Ilaahay daraaddii loo samaynayey. Markaasuu Ilaahay isku qabtay. Koox gaar loo necabiyey, qabiilo gaar loo necabiyey toona ma jiro. Etaan idinka doonayaa waa tanun. Markaasaa Ilahay wuxu uhi: ina aladiina aamanuu, dadkii iimaanka yeeshee mu'miniinta ahaa. Qolyaha qaarkoodna waxay ku macnaynayaan kuwii afka ka ashahaatee munaafiqiinta ahaa, oo aayaddu gaaladii unbay tirinaysa. Kuwii munaafiqiintaha baa lagu fasiray iyo kuwii yuhuudoobay. Saabi'iintuna waa qolo ka goosatay nasaarada ama dabcaabudka, iyo kuwii nasaarada ahaa. Intaaba isku wada daro, man aamana billaahi walyowmi alaakhiri wa camila saalixan, cidda iimaan wanaagsanna la timaada, camal fiicanna la timaada, Ilaahay iyo aakhiro rumaysa. Qoladay doonayaan ha ahaadeen, hadday doonayaan ha joogaan. Kuwa dee markay iimaan yeelanayaan ay aakhiro rumaynayaan, camal wanaagsan samaynayaan, waa inay yuhuudiyadda iyo nasraaniyadda iyo saabi'nimada iskaga baxaan. Ila laysma waafajin karee. Haddaa munaafiqii munaafiqnimada ka toobad keeno, yuhuudigiina yuhuudinimada, nasraanigii mid waliba wixii uu ku jiray hadduu ka toobad keeno oo iimaan iyo camal saalixa uu la yimaado, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Awliyada Ilaahay buu ku biiraya. Awliyada Ilaahay astaantooduna waxay ahayd inaanay cabsiina ku dhicin, murugana ku dhicin. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Intaasun weeye xidhiidhka Ilaahay lala yeesho, aamanuu wa kaanuu yattaquun. Marka haddaa Ilaahay rumaysaan, taqwana la timaadaan, cabsi iyo murugo labadaba anaa idinka dulqaadaya. Waana labada dadka dhibay, waana labada iyaga ku badan.
Ama cabsiba ay wixii soo socda ayay ka cabsanayaan, ama wixii tegey bay ka murugaysan yihiin, ciil ku nool, ciil iyo cadhay ku nool yihiin. Labadabaanaa idinka dulqaadaya, laakiin diin la'aanta iska daayo, diinta usoo noqda saxdaa. Taasuu Ilaahay faray subxaana wa tacaala. Eedaha waxaa ka mid ah lagu eedeeyey nimankan, ballan buu Ilaahay ka qaaday, rasuullana wuu soo diray, kitaab wuu soo dejiyey, Ilaahay ballan bay la galeen, rasuullana wuu soo diray, rusulan wa arsalnaa ilayhim rusulan. Xaggay dhigeen tolob diintii lagu soo dejiyey, ballamuhu Ilaahay ka qaaday, rusushii ama rasuulladii tusaalaha ku ahaa sida ugu quruxda badan dadka u hogaaminaya, badbaadiye, u sharxay diinta, xaggay ku dambeeyeen? Adiga arkaya, kulamaa jaaahum rasuulu bima laa tahwaa anfusuhum fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Rasuulladii qayb way beeniyeen, qaybna waabay dileenba. Maxaad adigu ka sugaysaa qofka yidhi Ilaahay waa bakhayl, rasuulladiisiina gacanta saare gowracay? Bal adigu waxaad ka sugayso Ilaahay iyo rusushiisii insaanka caynkaa u galay adaa sheegi, ee waanwaaneed la wado, ee naxariiseed ka sugayso, ee ogolaansho ah, ee wax wada yeelasho ah, midna ma jiro. Saasaa Ilahay ka warran. Sababta kalifaysa waa maxay? Bimaa laa tahwa anfusuhum. Waxan baa waxuu yahay loola yimid waxaanay naftoodu marna doonayn, diin ilan uma jeedaan oo ma raaciyaan. Idan waxaynu halkaa ka aragnay alcilmu bidiin illaahi nuuru yudii'u ariiq wa xaamilu hada addiini ma'muuru bitabliiqih. Waa mustafaadkaynu ka qaadanay, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayk. Kitaabkan cidda sida ama diintani waa iftiin dariiqa lagu siraadayo. Dadka diintaa sidana Ilaahay wuxuu faray inay dadka gaadhsiiyaan sidaa nebigaba loo faray calayhi salaatu wasalaam. Laa budda an yahiqa addaaciyatu birabbih. Qofka diintaa dadka gaadhsiinayaana kalsooni Ilaahay waa inuu qabaa, isagoo asbaabta qaadanaya haddana iyo wixii dadaala. Faallaahu khayru xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Ixfad illaaha yaxfadka, Ilaahay ilaali, isna wuu ku ilaalin doonaaye. Marka bushaarada nebiga la siiyey berdoo ama sidoo kale wuu helayaa un qofka Ilaahay daraaddii u soconaya, oo dee Ilaahay baa garab taagan subxaanahu wa tacaala siduu ballan qaaday, ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Ina addiina aliimaanu walcamalu saalix humaa maxalu nadar illaahi wa ridaah. Iimaanka iyo camalka wanaagsan sidaa aayaddu ay noo caddaysay waa meeshuu Ilaahay eegayo addoonka. Labadaa meelood buu Ilaahay ka eegaa. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Dadka maalkooda iyo jidhkooda Ilaahay ma eega, camalkooda iyo qalbigooda eegaa. Marka iimaankiisa iyo camalka saalixa waa labada Ilaahay raali gelinaya. Mar kale iimaanka iyo camalka saalixu waa xisnun alkhaa'ifiin wa malaadu lmustawxishiin. Dadkii cabsan lahaa godkay gelayaan iyo qalcadday ku ururayaan waa iimaanka ay Ilaahay rumaynayaan subxaana wa tacaala. Laqad akhadnaa miihaaqa banii Israa'iila wa arsalnaa ilayhim rusula min ashadd annaasi qadran wa khiyaanatan qowm akhada allaahu minhum almiithaaq fakadabuu arusula waqataluuhum. Dad waxa ugu khiyaano badan oo ugu ballanjebin badan dadka inta Ilaahay cahdi la galeen, Ilaahayna kaga baxay, rusushiina kaga baxay, weliba dilay oo laayay. Fariiqan kadabuu wa fariiqan yaqtuluun. Ficilka yaqtuluuna wuxuu tilmaamaya waa ficil mudaaric. Weli dilkii sidii bay u wadaan oo may daynin, oo rasuulkii Ilaahay oo u dambeeyey haddana way isku dayeen inay dilaan. Sun bay ku dileen, inay isku dayaan ku dileen, inay isku ku dilaan ayay isku dayeen, oo sixir bay ku dayeen, oo gacan bay ku dayeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Siyaabo badan bay usoo mareen. Wa fariiqan yaqtuluun, qolyaha aanay u turin ee ay dooneen inay dilaan ayuu ku jiraa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam. Idan halkaa waxaa ka dhacday ka quusta kuwaasi, rajo ma laha, hana u joojininoo ha ku warwareegina, laakiin waxyigana dadka gaadhsiiya, idina ku dhaqma, sidoodoo kalena ha noqonina. Wallahu subxaana wa tacaala.